Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Kenya waxaa ka socda shirkii ugu dambeeyey oo lagu majaxaabinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Cabdirashiid Janan oo loo diray diyaarad uu kasoo qaadaysa Beled Xaawo nana kasoo dejinaysa magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta yaana ka dambeeyay waqti xaadirkani Cabdirashiid Janan in laga soo kaxeeyo magaalada Beled Xaawo? Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Somaliland ayaa sii daysay tali Iraaqi, yaa halkaasi wadahadalka ka galay tali Iraaqi lagu soo deeyey. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka xumaaday ilaaladiisa Koofi Cadda inay ka degaan Kismaayo, yaa ka hor istaagay, cidda diidana waa kuma? Xog ayaa iniga haynaa. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona, halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto begana aad sii sheergarayso, laagna saarto si uu u gaaro muuqaalka saaxiibada kaleeto ee waqti xaadirkani u baahan in ay xog ka helaan Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaban. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku horumarno Nairobi, waxaa ka socda shirkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi lagu majaxaabinayo. Halkaasna waxaa ka degay dhowaan ra-iisul wasaareyaasha horeeto Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto Saacid Shirdon, waxaana ku weheliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qudhiisa shirka qeyb ka ah. Dani iyo Axmed Madooban horaantii ayay halkaasi fadhiyeen. Madaxweynaha ayaana aada uga cabsi qaba. Halkaasi waxaa lagu karkarinaya saacadani. Sidoo kaleetana waxaa markaani la doonayaa afartii cutub ee ugu waaweyneed dastuurka ee laga bedelay dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib loogu celiyo. Sidoo kaleetana waxay dagaal culus kula jiraan doorashada 2026-da ka dhaceyso in lagu dhameeyo teendhada oo laga daayo qof iyo codka, iyo sidoo kaleetana xisbiyadii magaalada Muqdisho 60-ka magaxa sii jarayo ee waqti xaadirkani la doonayay inay soo doortaan xildhibaanada. Sidoo kaleetana mucaaradkii ugu badnaa ayaa Nairobi markaani kusii qolqolayo, waxaana Axmed Madoobe lagala hadlayaa inuu Axmed Madoobe ku qanciyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani waxa uu ka wado Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya inaysan suurtagal noqonaynin oo dib ula laabto oo la aado teendhada. Haddii kaleetana colaada iyo dagaalka ee halkaasi ay kusii markaani ay kusii baahayso ayna kusii soconayso. Dani ayaa malaafyo adag ag dhigay Axmed Madoobe, waxa uun u sheegay 3 sano iyo bar ayaan la dagaalamayay kooxaha Daacish, ilaa iyo hadeertaana ma jirto meel oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ciidan iyo saanad hub inoogu keenay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay dhaawacyada Puntland oo lagu gorgortamay ayuu Siciid Cabdulaahi Deni hordhigay, waxaana markaani afka furtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka diiday laba diyaaradood oo ciidan ah, kuwaasi oo iskugu jira Qaramada Midoobay ciidankooda, sidoo kaleetana ciidanka ilaalada Koofi Cadde ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo asaga sida gaarka ay uga amar qaataan. Waxa uuna sheegay inta aniga aan Kismaayo ka imaanayo marna cagta sooma dhigi kartid Kismaayo iyo garoonka inaad kasoo degtay. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ka xumaaday waqti xaadirkan iyo hadalka kasoo yeeray garoonka Kismaayo, waxaana lagu soo waramayaa gebi ahaanba garoonka Kismaayo in ciidamada ilaalada Axmed Madoobe in ay la wareegeen ilaa iyo amar dambena loo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu halkaasi kasoo dego. Shirka Nairobi ka socda ayaa noqonaya shirkii ugu weynaa ee mucaarad iyo muxaafadba iskugu imaanayaan, waxaana markaani shirkaasi qeyb ka ah laamaha amniga ee markaani dhexdhexaadinaya ee Kenya. Waxa ayna doonayaan in ay labadaba ay iskugu keenaan wada heshiisiin si dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee doorasho qof iyo cod u aado. Yeelkadeeda Axmed Madoobe ayaa markaani waxaa lagu wadaa tashkiilkii ugu weynaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo cabsidii ugu weyneed markaani ay soo wajahday, walow cabsidaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ka baaji karto in uu tago Kismaayo nana oo la hadlo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddii ay taasi dhacdo, Axmed Madoobe ayaa fursadii ugu weyneed mucaaradka iyo Dani ay dhaafinayaan, laakiin Axmed Madoobe waxa uu doonayaa 3da sane ee u hartay ilaa iyo 4ta sane inuu u sharciyeeyo madaxtinimadiisa, Kismaayona wax alla wixii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka doonayso in halkaasi lasoo dhigo. Wixii kusoo siyaado qodobada, wixii kusoo siyaado wararka ka imaanaya Kenya waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Haddii aadnano dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba xabsi kasoo deeyey taliya Iraaqi shalayto, waxa ayna sheegeen in waqti xaadirkani lagu qaldamay, wax colaad ah oo taliyahaasi maamulka Somaliland kala dhexeysana ma jirto. Sidoo kaleeto Mustafa Cagjar ayaa cagajugleyn culus u diray dowladda Goboleedka Somaliland. Waxa uuna sheegay haddaan 24 sac lagu soo daynin inay xaaladda adkaa doonto oo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland Wajaale laga afduuban doono. Sidoo kaleetana beesha Ogaadeen ayaa iyadana hubkeedii soo aruursatay, iyadoo oo kusoo wajahneyd Wajaale oo la doonayay siyaasiyiinta ugu caansan ee maamulka Somaliland halkaasi ku sugan in iyagana qudhooda yacni halkaasi laga afduubto. Dhexdhexaadin badan iyo odayaasha oo soo kala dhex galay khilaafka Somaliland iyo sidoo kaleetana dowlad deegaanka Etoobiya ee Mustafa Cagjar oo waqti xaadirkani oo hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu dhameeyey wadahadal. Sidoo kaleetana tali Iraaqi halkaasi laga deeyey. Dhinaca kale haddii aan aadnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka carooday ciidankiisa ilaalada Koofi Cadda ee harraantii la doonayay inay Kismaayo ay ka degaan. Sababta waqti xaadirkani loo baajiyey ayaa la ogaaday. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa la doonayaa inuu qorshaha wax weyn oo ka bedelo, maadaama Axmed Madoobe markaani lagu tashkiilinayo Nairobi oo fadhiyo culus uga socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in uu Qaramada Midoobey oo tuso ama beesha caalamka in Axmed Madoobe uu la fadhiyo, sidoo kaleetana wada hadallo ay kasoo saareen doorashada qof iyo codka ah in la aadi doono 2026, 2027 oo ka hartay maalmo kooban keliya. Sidoo kaleetana mucaaradkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho markaani waxaa la doonayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka hor imaadaan maalmaha soo socda ee nagu soo wajahan. Taariikh 9 waxaa lasoo warinayaa in mudaharaadkii ugu weynaa magaalada Muqdisho uu ka dhici doono. Sidoo kaleetana warka ugu weyn ee markaani gilgilaya saaxada warbaahinta ay qorayaanna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan ayaa ballankii looga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanbo baabi'iyey heshiiska ay la galeen Cabdirashiid Janan, waxaana loo diray diyaaradda ciidan oo markaani soo qaadi doonto oo kasoo deji doonto garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Saacadaha soo socda ayaana lagu soo waramaya in laga soo qaadi doono xerada UK loo yaqaano Cabdirashiid Janan, maadaama markaani ay heshiis ay wada gaarayaan hordhaca madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan ayaa cabsi weyn ka qabo markaani heshiiska gadaal looga buriyey ee madaxweynaha iyo prime ministerka ay markaani go-aano kale ee masiiriya ay ka gaareen. Janan ayaa xaalad adag dhex dabaalanaya markaani Beled Xaawana. Waxaa markaani laga soo warinayaa in ay dib ugu laaban karaan maleeshiyaadkii Axmed Madoobe taabacsanaa. Sidoo kaleetana Maxamuud Sayid ayaa fariin adag u diray Cabdirashiid Janan, waxa uuna sheegayaa in markaani uu yahay qorigii labada dhinac ka gubnaa, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay gadaal basiinka uga qabatay. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe oo u aamusay Cabdirashiid Janan oo markaani taliyayaashii isku dhiibay Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo la wareegana, qaabka ay Cabdirashiid Janan mar kale usoo raaci karaan aana la caday karin. Sidoo kaleeto xaalka magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinaya. Waxaa la dareemayaa culays xoogan oo dhanka mucaaradka ay soo saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoogan laga dareemaya, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee taabacsan mucaaradka lagu arkayo laamiyada. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo xero ugu diyaarsanaa oo 10,000 oo askari gaarayo ayuu magaalada Muqdisho kusoo fasixi doonaa maalmaha soo socda, maadaamay mucaaradka iclaamiyeen 9-ka bisha ee waqti xaadirkan aan ku jirno ee 10aad ee keliya ay ka harsan tahay 6 maalmood ama wax ka yar ina yacni mudaharaadkaasi uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Taasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa jab weyn ee markaani ay ku noqonaysa. Sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani isku sii dheereynayo xabsiga ay ku jiraan dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland. Waxa uuna sheegay inuusan garanaynin waqti xaadirkani wax la yiraha Soomaaliya oo garanayo Somaliland, ictiraafna loo doondoonayo. Somaliland ma heli doontaa ictiraafka ay doonayso haddii ay koonfurta sidaani usii qasnaato? Xoogaha markaani laga soo tebinayo ayaa waxaa lasoo warinaya maamulka Somaliland in ay dan weyn ugu jirto inay koonfurta aysan toosin. Haddii laakiin koonfurta ay dhisato dowlad madax bannaan oo markaani Soomaaliya o dhan ee cagaha ay ku istaagto, waxaa cabsi weyn laga qabaa maamulka Hargeysa ka dhisan oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiibayaal dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato halkaani si ay kuusoo gaaraan wararka, wareysiyada, dhacdooyinka iyo faallooyinka had iyo jeer aan kusoo baahina halkaani. Aad baad u mahadsantihin.